Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Waxaan idiin hayaa falanqayn ku saabsan dunida way isi sii hubaynaysaa, qolo walbana waxay u diyaar garoobaysaa dagaal. Ilaa markii lasoo gaaray 2024-tii, karkarka adduunyada ka baxaya iyo kulaylka cirkaasi ayuu isku sii shareerayaa. Qolo walbana waxay hibsanaysaa hubkii ugu tirada badnaa. Warbixin waxaa jirta la diyaariyey dhowaanahan oo sheegaysa dunida iyo siday isu hubaynayso. Dunidu waxay ku jirtaa xaalad khatar ah, iyadoo waddan walba uu iibsanayo hubkii uu u baahnaa iyo intii awooddiisa ay ahayd. Dal walbana wuxuu isu diyaarinayaa wax loogu yeeray sidii maalinta qiyaamaha oo kaleento inuu u diyaar garoobayo. Sanadkii 2024 wuxuu ahaa sanad qaraxa. 2 trilyan 770 bilyan oo dollar ayaa lagu bixiyey hub, waana tirada ugu badnayd tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Laga bilaabo Washington ilaa Beijing, Tel Aviv ilaa Tahraan, Tokyo ilaa Taipei, dhammaan waxay isu diyaarinayaan dagaal. Israa'iil keliya waxay diiwaan gelisay kororkii ugu weynaa ee kharashaadkeeda dhinaca militariga tan iyo markii la joogay dagaalkii 1967-dii. Ciidankeeda way sii xoojinaysaa, balse dhaqaalaheeda wuu sii dhibaatoonayaa. Iiraan waxay la timid yaab, inkastoo hoos u dhac uu ku yimid kharashaadkooda sababo la xiriira cunaqabataynta saaran darteed. In ka badan 100 dal ayaa kordhiyey miisaanadooda militari. Dalal soo koraya waxay iibsanayaan diyaarado dagaal. Halkay ka dhisan lahaayeen iskuullo, waxay dhisayaan saldhigyo ciidan, balse waxay duminayaan ama ay soo xirayaan isbitaallo. Digniin ka soo baxday macadka Stockholm ee loo yaqaano SIPRI ayaa sheegaysa dollar kasta oo hub lagu bixiyo waa xabad sugaysa in la rido. Heshiis kasta oo huba wuxuu hurinayaa dagaal u baahan kibriid lagu shido. Haddaba yaa dabka shidaya, yaa guban doona marka hore? Waa su'aalaha ugu badan ee adduunyada ay aadku isu weydiinayso. Caalamka wuxuu isu diyaarinayaa dagaal. Sanadkii 2024 waddamada adduunka waxay ku bixiyeen kharashkii ugu tirada badnaa oo gaaraya 2 trilyan 770 bilyan oo dollar. Lacagtaasi waalida ah waxaa lagu bixiyey hub. Waa lacagtii ugu tirada badnayd tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba ee adduunka 1991, sida uu sheegay macadka Stockholm. Haddaba dhibkani waxa uu daaran yahay korar dhan 9.4%, mana aha dhacdo ku meel gaara, balse waxa uu qayb ka yahay 10 sano oo xiriir ah oo kharashaadka militari ay kor u kacayeen si joogta ah. Yurub iyo Bariga Dhexe ayaa hogaaminaya dowladaha sida waalida ah isu hubaynaya. Waa xilli khatar ah oo taariikhda aadanaha lagu xusi doono. Waa kuway dalalka ugu sarreeya ee lacag ku bixiya soo iibsashada iyo ku kharash garaynta? Kow, Maraykanka. Lacagaha uu bixiyey waxay dhan yihiin 997 bilyan oo dollar. 30% miisaaniyadda caalamka ee hubka lagu iibiyo ama la geliyo waxaa gelinaya waddankaasi Maraykanka. Nambarka labaad waa Shiinaha. Lacagta uu geliyey dhinaca militarigana waxay dhan tahay 314 bilyan oo dollar. Nambarka saddexaad waxaa soo galay waddankaasi Ruushka, waxa uuna geliyey lacag gaaraysa 149 bilyan oo dollar, waxayna laba jeer ka badan tahay wixii ka horreeyey 2015-tii. 19 kharashaadka guud ee dowladda ayuu qayb ka noqday, halka waddanka afraad uu noqday oo waddankaasi ee Hindiya. Ukraine, inkasta oo burbur uu ku dhacay, waxay ku bixinaysaa 64 bilyan oo dollar lacagaheeda militariga ay gelinayso. 34 GDP-geeda ama wax soo saarkeeda gudaha ayayna qayb ka gelisay dhinaca militariga. Sida laga soo xigtay SIPRI, dhammaan dakhliga canshuurta dalka hadda waxaa loo hibeeyey dhinaca iyo ciidanka waddankaasi Ukraine. Israa'iil sanadkii 2024 waxay kordhisay kharashaadkeeda militari 65% tan iyo dagaalkii 1967-dii. Kharashaadkaasi waxaa sababay dagaalkii Gaza, weerarada koonfurta Lubnaan iyo dagaalada buuraleyda Golan Heights. Dhaqaalaha guud waa uu dhibaatoonayaa Israa'iil. Dadka waddanka way kacsan yihiin, wayna ka cararayaan, wayna musallafeen, laakiin mudnaanta waa dagaalka. Iiraan hoos u dhac 10% ayaa jira miisaaniyaddeeda sababa la xiriira cunaqabataynta reer galbeedka ay saareen. In ka badan 100 dal ayaa kordhiyey miisaaniyadooda dhinaca militariga. Badankooda waa kuwo sabool ah. Wax walba ayayna hubka ka horumarinayaan. Waxay iibsanayaan diyaarado, waxay xirayaan iskuulle iyo isbitaallo. Yurub Sababo la xiriira dagaalka waddankaasi Ukraine iyo shakiga ku saabsan ballanqaadka NATO ee Maraykanka, Yurub waxay kordhinaysaa miisaaniyaddeeda dhinaca milatariga 17%, tiro ka sarreysa tan xilliyadii qaboobayd ay kordhin jirtay. Aasiya, dhinacaas iyo Aasiyada Basifiga waxay bixinayaan 6.9 bilyan oo dollar, 609 bilyan oo dollar, waana koror kor u dhaafaya 6.3%. Bariga Aasiya keliya 433 bilyan oo dollar ayay bixinayaan oo hub ay gelinayaan, waana koror gaaraya 7.8%. Shiinaha waxa uu bixinayaa oo dhinaca milatariga uu gelinayaa 314 bilyan oo dollar, waana koror gaaraya 7% wixii ka dambeeyey sanadkii 2025. Qorshahana waa inay cusboonaysiiyaan ciidankooda oo dhan, taasoo kor u sii qaadaysa kharashaadkooda weliba si waali ah waddankaasi China. Jabaan kororka ugu badan ayuu sameeyey ilaa iyo sanadkii 1952-dii. 1.4% GDP-ga waddanka waxaa la gelinayaa dhinacaasi militariga. Yoolkana waa inuu ka jawaabo hanjabaadaha waddamada kale ka imaanaya oo difaaciisa uu xoojiyo. Taiwan waxay samaynaysaa koror dhan 1.8% oo gaaraya 16 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar, waana koror gaaraya 18% oo ka yimid miisaaniyadda difaaca, waxaana loogu talagalay in lagu soo iibsado qalab dhinaca militariga ah oo Maraykanka laga soo iibsanayo oo ay ku jiraan diyaaradaha loo yaqaano F-16. Khariidada cusub ee dunida waxaa sal u ah dagaal iyo hub, ma aha mid diblomaasiyadeed. Dalka aan hub iibsan karin waa la dhaafay, sidaa ha uu ogaado. Yaa hormuud u ah kharashaadka hubka 2024? Shan dal ayaa bixiyey in ka badan kalabar miisaaniyadooda ayayna geliyeen hubka iyo ciidanka, waxayna waddamadaasi kala yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Jarmalka iyo Hindiya. Israa'iil 46 bilyan oo dhan 8.8% GDP-geeda ayay gelisay dhinaca militariga, waxayna kaalinta labaad kaga jirtaa caalamka oo dhan. Inta badan taageeradani waxay ka imaanaysaa Maraykanka. 18 bilyan oo dollar ayaa loogu deeqay wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023, markii ay dhacday duufaantii Al Aqsa oo Xamaas ay weerartay Israa'iil. 5 bilyan oo dheeraada ayaa Israa'iil la gelinayaa si loogu ilaaliyo dhinacaas iyo Badda Cas. Maraykanka ayaana u samaynaya. Taageeradaasi badankeeda waa mid aan si rasmi ah loo shaacinin oo qarsoodi ah. Lubnaan, inkastoo dhaqaalaheeda uu burburay, haddana waxay kordhiyeen kharashaadka dhinaca militariga 58% ilaa ay gaarsiiyeen 635 milyan oo dollar. Sacuudi Carabiya weli waa dalka ugu badan ee Carabta ah ee hubka lacag geliya, kaalinta toddobaad ayuuna caalamka kaga jiraa. 80 bilyan ayuu geliyey kharashaadka dhinaca hubka, haddana waaba sii siyaadiyey oo Trump ayaa booqasho ku jooga halkaasi, balse kordhintoodu waxay tahay oo keliya 1.5%. Dalalka kale ee kharashaadka waalida ah geliyay dhinaca hubka waxaa ka mid ah Turkiga 25 bilyan oo dollar, Algeria 21 bilyan oo dollar, Iiraan 7 bilyan, Kuwait 7 bilyan, Ciraaq 6 bilyan. Laakiin dhammaan dalalkani ma gaarayaan Israa'iil marka loo eego boqolleyda taageerada shisheeyaha ama saameynta siyaasadeed ee Maraykanka.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.